Ayaan ka soo dhacay geedkii. Shan libaaxna way hoos taagan yihiin, shan aar oo xaloo dhan mid walba igu soo boodayey anoo geedka saaran. Yee shantan aar midba mar buu istijaaminayay. Geedka korkiisa ayaan ku xidhxidhnaa, kolba mid baa soo booday, markuu ii soo dhow yahay ayuu dhacay. Waa shan aar, shantuba saaxiibba ah, way isu kay daba marayeen. Markay 8 saac oo habeennimo tahay ayaa waxaan go'aansaday, maadaama libaaxani dhowr jeer uu soo booday oon daawanayay oo i soo gaari waayey oo laamahan ku fadhiya kuwa ka hooseeya uu ka dhacayay, hurdo aad u badan ayaan dareemayba. Waan fiiriyey, waan fiiriyey, inay bahalihii guuldarraystay oona daaleen baan arkay. Qaybo ka mid a iska fadhiisteen, waan iska seexdayba. 8 saac habeennimo ayaan go'aygii intaan saas kugu xidhay, laantii aan sidaa ugu fadhiyay geed qayb laan dheer oo saa u baxdan gadaal bay iga xidh, dhexdanaan iskaga xidhay, laantii baan isku xidhay, geedkii aan isku xidhay, labada lugooda kalena laan baan sidaa ugu haystaa. Saasaan u hurday, waan iska seexday. Dhag, 8 saac oo habeenne markay tahay ayaan iska seexday. 9 saac iyo 40 markay tahay, show habeenkii oo dhan saan kolba dhinacaan sidan u hurday igu dhacaysaan geed saa u gulgulayay, yuuba go'ii iga hoos baxayba, wuu iska wareegayba mise wuu furtay. Hal mar umaan geedka dhaladiisa ka soo dhacay, galalalalalaw, shantii libaaxa oo geedkii hoostiisa fadhiya umaan dusha kaga dhacay dam, oo xaal oo dhanna kolba igu soo boodaysay oo mid walba islaa adu soo qabo. Hal mar bay kala boodeen, anna halkii baan dam ku soo idhi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa barnaamijkeenni qisaska oo maanta aad iyo aad u xadaarad badan. Maanta qisadeennan waxay ka imanaysaa gobolka Nogob, gaar ahaan duleedka Ceelweyne ee caasimadda gobolkaasi Nogob. Waxaa noo soo gudbiyey Cabdinuur Axmed oo dadka deegaankaasi ah. Wuxuu yidhi qisada waxay ku dhacday abtigay bay ku dhacday, abtigay macaane, abtigay laxamee hooyadee la dhashay ayay qisadu ku dhacday buu yidhi. Wuxuu noogu sheegay taariikhda ay qisadu dhacday 2001dii ilaa 2002dii inay dhacday, waqtiyadaas ayay ku aadanayd buu yidhi. Meel aan Ceel Weyne sidaa uga fogeyn, waa xarunta gobolka Nogobe, ayay ka dhacday buu yidhi. Haddaynu u gudagallo, waxa uu yidhi abtigay wuxuu ahaa dhallinyarada aadka u shukaansiga badan, shukaansigoodu un inaba caadi ahayn, ee caawa hadday dhaanta meel ka yeedho si indhala'aana u ordi jiray. Hadduu maanta gabadh adhay la joogto arko ama gabadh dixi guraysa oo meelaha wax ka dee wax ka gur samaysanaysa hadduu arko, ama gabadh dhaan wadda, ama gabadh wax un wadda hadduu arko, ama gabadh tuulada joogto oo meelaha ama dukaan wax ka soo gaday, inuu garab orduu jeclaan jiray buu abtigeen. Aad buu u shukaansi badnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Ceel Weyne meel aan ka fogeyn annagoo deggan yuu abtigay gabadh uu naga qariyey baa jirtay buu uu shukaansan jiray oo reer adu dadka deegaanka dega ahoo dadka xoolo dhaqatada ah miyiga degan ah yuu aad u shukaansan jiray. Reerkaasi waktigaa meel labada reer isu dhoweyn, meel durugsan oo ugu yaraan loo kala soconayo taqriiban meelaha ninka ugu tallaabo dheer uu kala soconayo 8 saacoo maalimo ilaa 9 saacoo maalimo loo kala lugeynayo ayay reerkan kala deganaayeen buu yidhi. Gabadhana muddo dheero hore uu la soo sheekaystay, nin socod badanna wuu ahaa buu yidhi, oo tuuladan intuu ka tago bari tuulo kala tago oo tuuladaas dhalinyaro joogo ama dad asxaab uu ku yeesho yuu dhihi jiray: Reer halkaa may degan, hay meesha dhaanta ma laga tumaa, halkaa ma laga ciyaara, Bal iyo war halkaa gabdho qurqurux badan baa jooga, maasha Allah, war halkaa dhaantada xal lagu tuman gabdhihii adduunka reer hebel ba nin shukaansi badan buu ahaa buu yidhi abtigay. Waa Cabdinuur Axmed abtigii waay oo ninkii qisada ku dhacday ah. Wuxuu yidhi marka maalin maalmaha ka mid aha yuu abtigano amin arooruhu yidhi buu yidhi, waan baxayaa, waxaan u baxayaa meel, caawaan dhaxayaa, habeen dambaan soo noqonayaa. Muuna sheegin inuu shukaansi u socdo oo rabo inuu halkaa intuu reerkaa tago, halkaa gabadh joogto ay ballan lahaayeen inuu soo shukaansado, uu la soo baxo, ama adu already gabadha inay kulmaan uu rabo, muuna reerkii u sheegin. Wuxuu yidhi uun waan baxayaa, habeen dambe ayaan soo noqonayaa. Marka waxaa loo maleeyey inuu abtigana maadaama aada u socod badnaa oo nin shukaansi badanaha inuu tuulooyinka tegayo, soo qayili doono, caawa dhexi doono, soo noqon doono. Ayuu nin iska baxaayo uu ahaa, si awrta baxaayo, ragga qayb baxaayo ah jirta oo nin laga quustay oo aan istaagayn oo maalin kastoo tuulo inuu taga rabo oon istaagaynin oo tuuladan hadduu maanta joogo berri inuu maqaayad kale hela mooyin aan xoolahana qabanaynin, reerkana aan joogi karin, rag noocaasaa jira buu yidhi. Marka abtigii aroortii buu baxay buu yidhi. Aroortii markuu ay qoraxdu soo baxday ee xoolihii foofeen, xoolihii kala dareereen, dadkii oo dhan ay maaragtay wixii geel raacayay, wixii ari raacayay, wixii loo raacayay, dadku ay kala tageen, unbuu abtigay intuu caagad quli ah qaatay, caagad quli ah ama ilwaad sida loo yaqaano, ilwan, dad ilwan bay dhahaan, dad quli bay dhahaan, dad maaragtayay magacyo kalaa loogu wadayaan. Waa caaga saddexlaha waaye. Kolley anu deegaanaan joogi jiray Itixaad baa laga dhahaa caagadaas. Qulina waanu aqaanaa, saddexlana waanu aqaanaa, ilwanna waanu aqaanaa, ninba magac buu u yaqaanaa, laakiin waa caagga saddexlaha loo yaqaana waay, saddexda litir qaada ama saddexda galaas qaada. Caagaas buu qaatay. Kolley caagaas in caanuu ku qaatay. Dadku waxay islaayeen meelahaasuu ama sigaar iyo waxbuu kaga gadan doonaa. Kolley oday ninkii abtigiya wuu dhaqaaqay. War hebel waa tegiyey, war haye bal insha Allah, Allah kusoo nabad celiyaa layidhi. Meeshuu dhaqaaqay bir abtigii dhul meeshana oo wadda wuxuu aaday uun dhankaayo isla Nogobta dhex qaata, dhanka iyo hawd dhulka unbuu aaday buu yidhi. Suu usii ordayey, usii ordayey maalinkii dhanna, suu abtigii usii socday, usii ordayey, ilaa wuxuu u socdaa gabadhan uu jecel yahay, uu rabo inuu soo arko. Kolley wax la soo baxa markaa muuna noo sheegin inuu gabadhan la soo baxay, wax gabadhan muuna sheegin buu yidhi. Waan soo laaban buu yidhi, laakiin qorshihiisu u baxay wuxuu ahaa inuu gabadh soo arko halkaa joogta, reerkoodu halkaa degan yahay, soo shukaansado, ee qorshuu u socday buu yidhi. Show gabadha waxay ku heshiiyeen inuu yimaada reerka soo martiyo oo sidaas ku ark, xataa gabadha gurigooda uu soo martiyo ayuu ku heshiiyeen, isagoo marti aana yimaado, kadib gabadha halkaas ku arkaan, ay ballan kala qaataan waktiga ay isla baxayaan ama isla rooritaan saa u taqaanaba. Dadka qayb baa rooritaan taqaan, laakiin la baxitaan ma inta badan Soomaali dhahan. Uu la baxay iyo qorsho uu ahaa. 11-kii iyo 40 daqiiqa markay tahay oo galabnimo ayuu ku aaday reerkii. Waaba jabadkii oo cidlo ah oo saaka laga guuray. Dhulku waa wada libaax, waa wada waraabe, xaaladdu caadi maaha. Waa 11-kii iyo 40 daqiiqa markay tahay oo 20 daqiiqo 12-kii ka dhiman tahay, suu u sii socday unbuu jabadkii oo saaka laga guuray unbuu tegay. Waagaa ku baryay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa ninkii maanta o dhan soo socday. Wuu fikiray buu yidhi abtigay. Wuxuu yidhi meeshan ma joogi kartid, jabadkan cidladaha libaaxii iyo dhurwaagii wax walbaa kusoo dheelmanaya oo de jabad cidlada looga guuray wuu imanayaa, khatar ha ku gelin. Waddadiibu iskaga laabtay uu ka yimid. Markuu socday meelaha taqriiban adu hal saaco habeenne markay tahay uu dib waddadii u hayo unbaan buu maqlay buu yidhi, u maqlay buu yidhi.
Baashir, wallaahi meeshan geel baa joogaba, ma geelal baa jooga meesha harweyna. Wuu dhawaaqay. Ow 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 baana idhi buu yidhi. Si ay ow ayaguna dhahaan oo aan ilaa shanqar meesho shanqar baan raadinayaa. Maan maqlay buu yidhi. Ilaa wuudan shan libaax baaba ciyaaraysa. Shan libaax ayaaba ciyaaraysaba. Meel meeshan oo daleedoo hortiisa ah oo waddadanu hayoo xidhadh waaweyn dhex maraysa, horta daleedda yayba ku ciyaarayaan, afkay isla dhacayaan, isku boodboodaya, iscaydhcaydhsanayaanoo isleglegday, libaax baa ciyaarayaba. Wicdan waa libaax qeylaya oo kolba dhulka lagda kan kala ayaa qeyliyaya. Ma dhegtiisa ku dhacday. Waxaa siri buu yidhi, waa geel la kaxaynaya ama nirgaa loo kaxaynayaa. Geel jiraha waa qayb baa nirgaha geel u kaxaysa. Markuu geela dheelmayo ama geel meel fog loo wado, nirgaha la kaxeeya oo waxasha koorta weyn nirgaha yaa lasku kaxeeya. Arbu geel dhan daba yaac daba dhoonkana nirgaha kaxee baa laakiin ninka weyna geelu dabada ka soo wada. Inkastoo geela qaybo ka mid ah ay duubaan oo cagta ay geliyaan oo ay usha ay isku duubaan, ay waddada ku tuubaan. Neef weyn bay kasoo anoo yaaban oo sida caawa xaaladaadu say noqon doontaa. Uuda markaan maqlay anna waan qayliyey, waan iska socday buuri. Daleed meeshan baan mudh waxaan isku soo nidhi shan aarar oo mid walba intuu leeyahay aad yaabayso, shaashka timaha garbaha saa uga dhacay. Show libaaxan waaba libaaxa deegaankan iska jooga dhulkan. Hal saac adu meelaha waxaan socdayba hal saac ilaa 20 daqiiqo maan toos u ordadin, oo hal saac waa dareemi kartaa. Hal saac ilaa 20 daqiiqo nin geel jira ah oo xoog badan oo reer baadiye ah oo dhalinyaro ah haddana oo xoog leh, inta uu ordi karo oo la xaadsanay, inta uu gaari karo, uu geyn karo, masaafada uu geyn karo waa dareemi kartaa. Waana cidlo, dhulka waa dhul laga guuray. Mudh umaan isku soo nidhi meel daleedo meeshan oo bannaan ah, umaan indhaha gac iska siin. Shantii aar hareeraha misaa iga fiiriyeen, anagoo hor istaagay. Waa shan libaax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan saa u arkay, yaan xidhkii aan ka soo baxay ayaan xaggiisa u fakaday oo dhankan yaan ku booday. Waddadii baan dib ugu laaban, xidhkii aan ka soo baxay geeskiisa bidixda oo waddadii ay ka saarayd umaan ku booday buri. Haw, shantiiba iga soo daba booday. Waan booday. Geed meeshan oo xankookib ah intuu leeyahay aad la yaabaysa dheerida ballaaran umaan ku orday deg. Caaggii saddexlahaa buu wataa ee qulidaha ayuu wataa, saddexleybu qulibi ilwadiibuu wataa. Waan fuulay, korkaan fuulay buu yidhi. Waa hal saaco habeennimo, meeshii ugu korreysay ayaan ku fadhiistay buu. Qaybta aan fadhiistay wuxuu leeyahay waa meel ay afar laamood oo waaweyn ay ku kala baxaan, laamo waaweyn kalena way ku hooseeyaan. Laama intaan saa laba laamood dhexdooda intaan waa meel saldha ah, saldha ayaan lugta ayaan saa salka u saaray caadi oo saldha ah, meesha laamuhu iskugu yimaadaan oo fadhigayga un ayaan saa ugu fadhiistay yidhi. Laan weyn baan labada lugood saa u taraha u karido, haddii aanaan dhaco ama xaaladdu ay adkaato, dee laantan ay celiso, tukanna gadaal bay gatoo dhabarkayga saa ugu baxan, saasaan ugu tiirsan. Labana hareerahan bay yihiin. Afar laamood dhexdooda baan galay bur, afar laamood oo waaweyn dee oo geedo waaweyn saa u baxay ah. Unbaan sidii taraha anoo taagan intaan taraha saa u galay oon salkii fadhiistay, mid xaggan iga tahay, midna xaggan iga tahay, oon xataa labada laamood dhexdooda waan ka dhici karaa, way kala durugsan yihiin, laakiin dee waa wax aan cuskan karo oo dhabarkana mid baa iga sii ah oo duuduub ma dhici kari. Shantii libaxsay iisoo daba ordayeen, geedkii may soo hoos istaageen, geedkii laftiisa unbay soo hoos istaageen. Ninkan waa nin geel jire ah oo libaaxana aqoon badan u leh, muddo dheer baadiyo kusoo noolaa. Markaan geedkii fuulay een saldhadii ugu korreysay ku fadhiistay, kalsooni waxaa isa siiyey buu yidhi inaan badbaaday ah yaa isa siiyey. Shantan libax markay iga soo daba orday harraha iga yaaceen, oo ana dee wax badan maana ordayninba, xidhkii saadan ugu orday arkay inay jagaf iga soo dabadheen, ay daleedii kasoo yaaceen, yaan geedka xankoobka ku orday oon fuulay. Markay soo hostaageen Shaydaankaan iska naaray, acuudu billahi min naafta, inaan soo celiyo mooraalkaygii iyo xaaladayda, naxdinta, cabsidii aan iska saaro, uun geedkan uun haysto, uun halkaa uun aan taagnaado iyo aan is hoos fadhin intuu waaw ka bariyo. Go'aankaasaan qaatay buuri. Laakiin maxaa dhici doona? Geedkaan fuulay, kolba mid baa igu soo boodaba, soo boodi. Geedku waa dheer yahay buu yidhi, geed weyn waay. Haddana dhaxdanbu ka laaban, dam. Ku kala soo boodi, soo boodi, dhaxdu ka laaban, dam. Ku kala soo boodi, dhexdu ka laaban, dam. Ana marku soo boodo yur ma dhiho, dib unbuu dhici buu yidhi, gig. Ku kala soo boodi, dig, dig. Waxay shantii libaa, wuxuu yidhi, sa isu daba maraanba. Marka aan geedka fuulay, wuxuu leeyahay, waa hal saac iyo wax meelahaas aan geedka fuulayaa. Mar la maraya taqriiban buu aan ku qiyaasay buu 8 saac oo habeennimo ay tahay. Ee bahale intay daaleen intaas 8 saac iyo inta u dhaxaysa hal saac iyo wax in yar markay yar nastaanba booytaan bay bilaabayeen buu. Geedka saa lagu ra geedku, laakiin waa geed xankooki wade, geedu libax legdi kara ma aha, geed aad weyn waay. Gig gig aan soo jeedo. Wallaahi wuxuu yidhi 8 saac oo habeennimo markay tahay, libaaxeena wuu iska nastay, wuu iska fadhiistay buuri. Way iska wada fadhfadhiisteenba, say u soo boodayeen, u soo boodayeen, u soo boodayeen, intay daaleen. Anna aan halkii un saaromo, kii soo bodaa dada caag caag baan caaga qulida baan garaaci buu bubub baan ka siin, wuu dhixi buu, dib buu dhici, gig. Kuwa kalena dib bay u yar duurrayaan. 8 saac oo habeenimo markay tahay yaan bahal hurda is xajin waayo. In maanta o dhan soo lugeynayay, maanta o dhan soo ordayay, haddana markuu meeshtii ku lugo'ay, haddana libaaxan soo caydhsaday, haddana geedkii fuulay, haddana caaw dhan geed korkii fadhiya, beesaldhaa asaa ugu fadhiya afar laamood dhexdooda ah. Cabaar baan fiirinay libaaxi, waxaan arkay uu iska wada fadhiistay halka intuu iska wada fadhiistay, afka dhulka iska wada saaray. Saan u fadhiyey waxaan go'aansay inuu go' shaal ahan watay bir, go' shaal ah, go'yaashan waaweyn ee odayaasha ugaasyada la saaro, geeljurinta badan way qaataan, waa shaal shaatigay ku xidhaan oo shaatiga inta saa u dhexgelin hare saa u yar muruujiyaan, saa u guntaan, halkan saa u saartaa geeljuru. Go'aasaan watay bir. Go' intaan kala furay yaa laantii aan dhabarka saa ugu hayay yaan saa iskugu xidhay geedkan, laantii baan gadaal iskugu xidhay, laantii weyneydee, laan weyn oo buuro geed weyn ha waayde, yaan saa iskugu xidhay si ruux dib loo jeebaynayo kale. Yaan halkayga labada naas hoostooda ah yaan gu'i saa ugu jida, laantii baan gadaal saa gu'i uga soo mariyey, tirriq baan isku siiyey buuri. Labadi meeshan labada lugood dhexdooda taradh baa ku taala, laan taradhaan saa uga lalmadaa, labada lugood baan saa uga lalminayaa. Lugtay labadayda lugoodna cidhibtana waxaan ku sii hayaa geed kale oo laamo kale oo ka sii hooseeyan saa ugu hayaa. Hurda ay qabatay. Waxaana dhib yidhi, haddaad adoo dhacaya is aragto, go'anaa ku qaban, markaasaad si fiican isu qabaniye. Libaaxi waaba hurda, waba seeseexdeen, wax dhaqaaqayo ma lehe, iska seexaan idhi yidhi. Anna go'ina waan isku xidhxidhay. Waxaan is leeyahay haddaad adoo sii dhacaya gig, go'anaa ku yar xakamayn, kadibna dee waa dareenkaaga soo noqon, waa si ilaalin. Ilaahay amarkii wuxuu yidhi waabaan iska seexdayba, baal hurdo ah unbaan dhag idhi buu yidhi. Hadda waaba dhag, 8 saac baan seexday buu yidhi. 8 saac oo habeene markay tahay, waa 2 AM markay tahay yaan seexday buu yidhi. Waa hurdaaba, libaaxina way hoos fadhiyaa, waa iska seexday. 9 saac iyo 40 markay tahay yaan show saan habeenkii oo dhan saa iskugu lulayey ee usii furanaya go'iina usii furanayay un baan hal mar qulub abaan soo dhacayba. 9 saac oo habeenimaan soo dhacay. Libaaxii oo sidii u fadhfadhiya oo geedka maaro kor kaga dhacay buri, dam.
Shantii libaax mid walba meesha wejigiisa ah unbuu ku booday. Waa 9 saac iyo 40 markay tahay taqriiban. Ninkaasi 1 saac iyo 40 buu jiifay. Ani iyo go'i oo wax oo dhan is wadanna anoo qayliya geed ka soo duulay buu libaaxyii baan kor kaga dhacay, dalam kala boode. Anigii halkii baan dam ku yidhi, damtaan ku ay libaaxyadin mid walba meesha hortiisaa ku booday. Intaan miyirsadaan geedka haddana dib ugu orday buu yidhi, dag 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 dag. Meeshii caag baa ii saaran, aan la'aan soo caaggii meesha buu ii saaran yahay. Anoo qayliyaya oo xaalkaygu sida uu yahay Ilaahay uun garanayo, oo libaax intaan korka kaga dhacay uu ii booday oo bus laygu wada reebay, oo libaaxyadii nin walba meel ku booday oo xagga qaylada kasii biyay, gagag, mid walba meesha hortiisa ku qayliyey buu qaw qaw qaw, qaylada iyo shanqadha isqabsatay aad yaabayso. Yaan geedka haddana dib ugu cararay buu. Waa baal nin 30 jiro caanageel caanageel ka dhargay waay. Geedkii baan dib ugu orday, halkii baan fadhiistay. Waxaan dhegaysanayaaba qaylada libaaxyadii, mid walba halka hortiisa ah ayuu bismillaahi araxmaan ku meesha qarday meeshan iyo fardaamo meesha iyo meel jiqinjiqisa iyo unbuu mid walba ku booday. Hal laba isna cadataa male. Geedka iska dul fadhiya, geedkaa iskaga dul fadhiyey. Libaaxyadii shanqadhoodii way tagtay buu yidhi, shanqadhoodii way tagtay, wax shanqadhaya innaba ha yaraatee ma jiro. Waa iska fadhiyaa. Marka ay gaadhay buu yidhi 10 saac ay tahay ee haramacad gaduudane dawaca maa dhahdaa, wixii yaryaraa oo dhanba geedka haddana soo may soo uriyeen balgaro geedkin bay iska soo hoos buuxiyeenba. Haramacadda waxa taagan uun iscaydhsanaya ma dhurwaaba maxaan ka gaara wiiq hoostayda baa lagu wajiireeba wajiirir maqash meeshan show libaaxan ay ka cabsanayeen meesha xal oo dhan fadhiye xaggay ka wareegayeen. Meesha waa meesha lasu soo sheegay waxbaa saaran baa la yidhi. Haramacaduna waa artay iyo bahalka iyo shabeelka iyo geedaha way ku ordaanba. Markii baa idhi hadduu libaaxii tahay kuwan yarka waxba kuma sheegayaan. Markay soo ururaanba caaggu maan geedka ku dhufan bir meel iyo adag maan ku dhufan oo geed ka mid a laan ka mid a qab dirrig umay dhahayaan buri dir uma dhan ma u yaacayaan, haddana way soo yaacayaan, haddana waan ku dhufan qab dirrig umay dhahayaan. Waagii waa ii baryey buri walalac, waagii waa baryey. Waxaan idhi sug, xaaladdu ma sahlano, weli qoraxdaa soo baxay. Geed baan dhala ka saaray wixii haramacadii, dawacooyinkii, wixii qayliya weerkii, wixii buuqayoo dhan hoostay way iska kala tageen. Markay qoraxd soo baxday ee dharaar maalinimo soo noqotay yaan tartiib iskaga soo degay buuri. Markii baan yaan qumaati usoo orday buuri. Uf, waxaan soo orda soo orda, waa ninkan daal buu basti leeyahay. Wixii caanaha watayna shalowba cabayba, xalay dhan waxba muuna cabin. Wadnaha tal iyo habiir tal baan aniga dhanba wadnahay taagan. Saan u soo wada meel xidh ah soo galay buu yidhi, oo hohob iyo dhafaruur iyo muxuu ka buuxo. Xidhka baa iska dhafaruurta iska gurta, midhaha iska gurta, waa iska neef ugaadh caadi ah noqday buu yidhi. Midhahaasaan iska guranay, dhafaruurta iyo hoobtii iyo wixii oo dhan baan iska guranayaa buu yidhi. Halkaasaan haddana oon baan ka sii qaaday, ilaa dhafaruur cuntaye, midho cuntay, hohob cuntay, wax walba cuntay, xabag cuntay, oon bal haw. Maalinkii oo dhan baan haddana sii orday, reerkii maqribka soo ordayin buu yidhi. Halkaasuu markii ka sheekeeyey wixii ku dhacay, inuu dadku waxay moodayeen, reerku waxay moodayeen, waxay haysteen ninkan inuu tuulo aaday oo tuulooyinka aaday ama qaad u raadsaday ama shaah u raadsaday.
Adu waxaan ku leeyahay ragga tuulooyinka, rag iska tuulo jecel baa jiro, inuu tuulo inuu maalinka harsaday xoolaha xataa dhexdhay. Haddii geel keligii la raaciyo, duhurkii uu magaalada usoo xaraaroon, shaah buu usoo xaraaroon. Hadduu wax kale isticmaalana kaba sii daranba. Ninkana nin baxaayo oo dhalinyaro oo la keri laayo, waxaa la saamay kolley gabar yar isagoo wada unbuu keeni doon. Reer waxay ku sheekaystaan haweenka reerkii, raggi waxay ku sheekaystaan, war hebel wixiisu qooq buu dhaafay, war nin aada shukaans badanna wuu ahaa, kolley isagoo tu yar gacanta wadunbuu keeni doonaa, waa arkaynaa markuu keeno. Oradiye oradiye, waryaa, war socodka badan yaree, meeshay dhaanta ka yeedhaba ku orod. Meel hebel reer baa lagu sheegay gabadh qurux badan leh, inuu reerka intuu tago oo dhalinyarada barto uu dhaho gabadha ay tusa, habeenba habeenba gabadh kale ay tusa, habeen kale tan kale ay tusa. Wuxuu ordaba dee ninkii waxaa la in socodkiisa bata Soomaali maxay af libaax buu ku dhacay, soo joogsi ninkii laga waayo soo jibsa laga ninkii suu ordeeyey jabadka cidlada waa kii tegey libaaxaas. Reerkii markuu sheegay wuxuu yidhi, waraali ahaada, horta shalay idinma sheegin meeshaan aadayay, reer meel fog laygu sheegay, meel hebla laygu sheegay inay degan yihiin, gabadh aan horay u ballanay baa jiray. Reerka xogtiisana waa la iisoo sheegay inay halkaas soo degeen, buurta hoose meeshaa degeen, gabadhiina inay weli joogto. Marka waxaan rabay intaan reerkaa u martiyo inaan gabadhaa caawa soo shukaansado, qorshe aan isku ogeyna inaan ka wada hadallaan u aaday, laakiin waxaa igu dhacday buu yidhi, arrintan igu dhacday. Reerkii buu uga sheekeeyo habeenkii oo dhan baa wuxuu yidhi wax lugta taagi mooye wax kale lawa. Reerkii meeshoo laga guuraan tegey, dib baan usoo noqday, shan aar baaba dhexda ii galay oo libaaxyo ah. Arrintaasaana kala kulmay, nin jabay baanahay. Marka meesha wuxuu yidhi habeenkii oo dhan baa reerka lugta taagayeen buu yidhi. Horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdinuur Axmed oo qisada nala wadaagay. Idinkuna khiyaarey aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisaduna gebi ahaanteed baa intaas ay ku eg tahay insha Allah maanta. Sideeni caadada insha Allah lambarka seef garaysta, qisada kugu dhacday iyo talagaaga sheekeeyeyba noo soo dir. Waxaadna soo duubi qisadu qofka ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday. Haddaad rabto magacaaga in la xuso waad noo sheegi, haddaad rabto inaan la xusin magacaagana dee ayadana waad soo sheegi kartaa. Haddaad aad magacaaga halay qariyo, silent laga dhigo, ayadana waan kuu sameyneynaa. Barnaamijkana share gareeya, dee share gareeya oo qisooyinka soo diray insha Allah. Nabigeenana ku wada salino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.